Somaliland waxaa layga dhigaya in layga leeyahay oo markaa martidaa wax yaroo gaara halkaa loo dhigaa. Dee inaad anu marti kama yihi Somaliland, kamana noqonayo marti anigu kama yihi. Reer Awdal waxay horta u baahan yihiin iyo waxaanay u baahnayn waa in reer Awdal laga dhegaysto. Ma aha inaan Kulmiye ka dhegaysano. Mushkiladda iminka Somaliland jirta, qofkii reer Awdal baa Kulmiya kula murmayaa, waxan baad u baahan tahay maad garanay.
Waay, idinka ma jira xidhiidh hoose oo idinka dhexeeya qoladaas sheegaysa?
Ma Awdal State? Awdal State anigu xidhiidh dee aan la leeyahay ma jirtee, laakiin waxa weeyaan dee waa wadadan tolna. Shalay markii laga hadlay qoladan Etoobiya ay ka hadlayeen xoogii xeeladba waxaanu ku rabnaa bad ayaanu ku rabnaa, ee qolyaha Awdal State-na taageereen, ayaa markiiba la diray madaxweyne ku-xigeenkiiyo wasiiro.
Xildhibaan, waxaa la leeyahay dabcan waxaa jira dhaqdhaqaaq deegaankaaga ka soo jeeda oo qurbaha laga wado, kaasi oo la magac baxay Awdal State amaba Awdal Movement, iyagoo dabcan iyaguna ka soo horjeeda isla heshiiskan. Adinka iyo Awdal State haddii aad isku aragti noqoteen, midkiineebaa markaa gobolka matelaya?
Lughaya dekedeedaa way helaysaa, Lughaya dekedeedaa way helaysaa. Ninka Awdal wax la rabaa waa inuu jeebadiisa wax ka bixiyo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada waraysigan oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Waraysiganna waxaanu kaga qaadaynaa stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaynu la soconnaa maanta Golaha Guurtida Somaliland waxay ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka isi saarnaa oo in muddo ah dabcan la filayey in dee golaha ama baarlamanka guud ahaanba uu kasoo gudbo, iyadoo xilligii aada horey ugu heshiiseen oo 10 cisho ah ay muddo dhaaftay. Maanta se la ansixiyey. Bal ka waran, maxaa dib intaa idin dhigaya? Se saad u aragta ansixintaasi?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka ugu horeysa waan kaaga mahadnaqayaa fursaddan waraysigan aada igu siisay. Fursadna iskumaynaan helin. Waxaan kaaga hambalyeynayaa guushii beriga dhaweyd Africa Media Personality of the Year aada ku qaadatayna. Shaksiyan baan Khaalid ahaan kuugu hambalyeynayaa, waana guulahan u baahan nahay dal ahaan inay soo bataan insha Allah, oo da-yarteenu dhinac kasta nolosha kaga jiraan ay runtii ku guuleystaan. Waa run, muddadii laysku ogaa weygii horeba inay dhammaado, golaha guurtida ka soo dhammaado ayay ahayd. Waa kii fadhiga si degdega loo xidhay oo madaxtooyada lanooga yeedhay lagu xidhay. Intaana dee waxaa socday hadallo iyoba socday fara badan oo noocyo kala duwan runtii leh. Waxaase alxamdulilah horta maanta in xeerkii uu ansaxay, kuna ansaxay sidii heshiiska ay ku ahaayeen labada gole uu ku ansaxay. Marbaa lagu soo foodsaar looga soo dhigay waxyaabaha dib loogu dhigayo inay Awdal ka mid tahay. Awdalna in lagu xoqdo runtii ma qurux badnayn. Waxa weeye doorashooyinkan waa inoo daruuri inaynu ku kala badbaadnaa ayay daruuri u yihiin. Awdal waxa ay tabaysana cid iyada ka taqaan ma jirto.
Xildhibaan, xeerkii waa la ansixiyey dabcan. Waxaad tilmaantay in waxyaabaha lagu marmarsiyoonaya ay ka mid ahayd Awdal. Awdal dabcan sidaan wararka ku helayna waxay sheegayaan in la yidhi reer Awdal waa in ay helaan xisbi iyaga u gaara amaba xisbi kooto loogu xidho. Xildhibaanadii reer Awdalna waad ka mid tahay, bal arrintaas aad u aragtaa?
Reer Awdal waxay horta u baahan yihiin iyo waxaanay u baahnayn waa in reer Awdal laga dhegaysto. Ma aha inaan Kulmiye ka dhegaysano. Mushkiladda iminka Somaliland jirta, qofkii reer Awdal baa Kulmiya kula murmayaa, waxan baad u baahan tahay maad garanay. Yacni waxa weeyaan miyaanad fikirayn oo kale. Markaa reer Awdal waxay horta u baahan yihiin iyagaa sheeganaye Oo intay soo doorteen ee matalaadda usoo dhiibteen baa golo walba ku jirtee, horta ha loo daayo. Waa kow. Ha xisbiyada inay qayb ku yeeshaan waa sax, sidayse ugu yeelanayaan? Waxa weeyaan shalayba dee xisbiyadan guddoomiyeyaal way ka soo noqdeen, dee bakuu roonye madaxweynena way soo noqdeen. Taasi farqi male. Reer Awdal waxay ugu baahi badan yihiin marka hoos, marka dhab loogu daadego. Marar badan waxaa jirta xaalad jirta ayaa walaac abuurta, Awdalna maxaa ka dhici laydhaa. Mana aha inaynu ugu werwerno si ka badan sida dalka intiisa kale, laakiin waa inaynu marka hore aynu waxa werwarkani ka imanayo, ila werwarkan wuxuu ka imanayaa inaan wax isku miisaaneyn buu ka imanaya, in la kala badsaday buu ka imanaya. Haddaynu taa xalino, uma baahanayno markaa werwar dheeraada inay yeelato, uma baahanayno. Marka khaladkii jiray shalay markii laga hadlay, qoladan Etoobiya ay ka hadlayeen xoogii xeeladba waxaanu ku rabnaa bad ayaanu ku rabnaa, qolyaha Awdal Statena taageereen, ayaa markiiba la diray madaxweyne ku-xigeenkiiyo wasiiro. Werwer baa markaaba taag ayaa soo joogsan. Werwarkana dhacdadan maaha, waa wixii dhacdada ka horreeyey. Mar walba waa wixii dhacdada ka horreeyey. Awdal tartanka dee way gelayaan, siday dadku u galaanna way u gelayaan, guul iyo guul darraba wixii dadku kala kulmayaan uunbayna dee kala kulmayaan. Awdal waxay ugu baahi badan tahay oo madaxweynuhuna dee inuu meelaha ku meeraysta waxa uga habboon labada inuu toos u waajaho. Shalay markii wufuudda uu diray ku soo noqdeen, waxyaabahay kala hadleen waxaa ka mid ahayd, tusaale ahaan, dekedda Lughayaad oo kale ayaa ku jirtay oo lagu yidhi dekeddaa baldhisa. Deetana waa saxe, 1 milyan ha lagu soo shuba baa la yidhi account oo ha noqoto qeybtii bulshadu kaga qeyb qaadanaysa, annaguna miisaaniyaddaanu kusoo daraynaa haddii baydankeeda leeyahay 2 milyan oo kale, iyadoo rasiidkii loo keenay intaan lasoo gudbin miisaaniyadda ka hor. Ilaa yoomina haada miisaaniyaddii iyo iminka annaga nala taala dee Awdal waxba uguma jiraan, Awdal waxba uguma jiraan. Markaa Kulmiye isagoo iska dhigaya inuu Awdal dejinayo, yaanu kicinin dadka oo wuxuu ballan qaado uun labada ha ka soo baxo.
Marka adigu waxaad leedahay waxba kama jiraan in reer Awdal wax lala doonayo ee waa uun brobagando warbaahinta uu xisbiga Kulmiya marinayo.
100%, 100%. Wanigaa tusaale yaroo fudud kuu soo qaaday. Waa yani imisaa dekadii Maydh ku baxday? Waxaan filaya inay 4 milyan ahayd. Waa dekad yaroo yani jetty haa yar weeyi, somad garan. Laguma xidhin iyagaba sidaan ka warqabo local contribution, qaaraan idinku wax ku darsada laguma xidhin. Halkan waa lagu xidhay, dadku waa liqeenoo cidina su-aal kama keenin. Haye baa la yidhi, waa la keenay. Milyan dollar keena baa la yidhi, way keeneen. 2 milyan baanu ku dul daraynaa, saddexdaa milyan baynu ku bilaabaynaa baa la isku ogaa. Dee waxba uguma qorno iminka miisaaniyaddana, waxaanu annagu ku qorno mooyaane waxba hadda uguma qorno.
Waaye, idinku markaa xildhibaanadii laga soo doortay Awdal baatiin, maxaa mar haddiiba aada og tahay inaanay waxba ugu qornayn Awdal miisaaniyadda qaranka ee hadda aad gacantiina ku jirta, maxaa idin qorshaysan?
Waxa qorshaysan socdana Lughaya dekedeedaa way helaysaa, Lughaya dekedeedaa way helaysaa. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanada aqlabiyadda ee taageeray taladaas, ee qaatay, ee nala qaatay inay hawshaa nala galaan ya oo aanu ka reebno dee sidan waa kicine, oo aanu ka reebno ummaddii haddii bakuu roon yahay xisbigan raba inay kacaan ayaa horta ammaanteeda leh. Imikaa lagu dari doonaa.
Wagaag, idinku markaa ma xisbi baad dekad ku bedelanaysaan sidaa aan Maxaad uga jeedaa halkaa?
May. Waxaan uga jeedaa waxa loo diray madaxweyne ku-xigeenkii wasiirada waxay ahayd Awdal baa kacayse e dejiya, soo maha? Talooyinkii ay kala yimaadeen waxaa ka mid ah, war waxaanu ka qatannahay wax kaleba iska daa, xafiisyadii iska daa, waxaan oo dhan iska daa. Waxaa ka mid a kaabayaashii dhaqaalaha, hadday deke tahay, hadday waddo tahay. Awdal ma og tahay in 30 kilomitr tahay laamida ugu dheer ee Awdal ku taalla? Inay 30 kilomitr tahay ma ogta? Waa ta Dila iyo waa intaa dee Dila iyo bahalkii udhaxaysa Booram, laami kale ma jirto. Gobolku ma 30,000 kilomitr ba? Marka waxyaabihii lagala hadlay faraha badnaa, wixii la keenay mid ka mid uma imika tusaale ka dhigay.
Marka waxaad leedahay miisaaniyadda way ku qatan tahay ay soo gudbisay xukuumadda.
So su-aashu waxa weeye, haddii aada u dirtay mas-uuliyiintan gobolka ka soo jeeda inay dejiyaan oo talo laga keenay, bal eeg hadda, taladiina weliba laga keenayna aada shuruud ku xidhay, mid ka mida talooyinkii laga keenay waa miduune, mid ka mida aada shuruud ku xidhay uu madaxweynuhu ku xidhay, shuruuddiina ay soo fuliyeen oo rasiidkii keeneen. Way wada joogaan ganacsatadii laga qaaday lacagtu, ay shuruuddiina soo fuliyeen. Miyaan la kicinayn marka haddana la idhaha miisaaniyadda kuma jirto? Inay cadhoo, inay gadoodaan soo lama rabin. Marka xisbigaan ka reebayen sheegayaa maaha inay taageerada taageero un kama hadlaya imika halkan, inay Somaliland ku gadoodaan baan ka reebayaa.
Maxaad uga jeedaa?
Dee marka dawladi wax kuu ballan qaado ee wixii ka soo bixi weydo, adoo waxna tirsanayay, maxaa lagaa filayaa?
Marka hadda waxaad leedahay arrimahaas xeerka laysku hayay muddada badan ee lalahaa reer Awdalba xisbi lala doonaya waxba kama jiraan bay arrintaas ugu biyo dhacaysaa.
100% oo waxay ka muuqataa xisbi ahaan bay uga muuqataa Kulmiye. Kulmiye muxuu darajooyinkeebay ka hayaan reer Awdal? Darajada ugu sarreysa ka hayaan baa kaalinta afraada, ku-xigeen afraada. Siduu iga dhaadhicinaya marka?
Laakiin soo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ma aha?
Waa sax, musharaxii madaxweyne ku-xigeenkuu jiraa, waa dhaqan siyaasiyo soo jiray. Ha halkaa dhig. Muxuu intaa ugu ekeysiin waayey haddaba? Markaba fikirka yani aynu haysanaa heedhe sow noqon mayso uun ku-xigeen bay reer Awdal rabaanuun, soo maaha? Dee isku wada gee, ninka Awdal wax la rabaa waa inuu jeebadiisa wax ka bixiyo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay base, codadbay ayuu leeyahay, dad aada u taageersan buu leeyahay. Soo ma rabo inuu soo saaro urur ka mida ururadii tartamayey? Ya waa saxe, dee codadka ha la siiyo. Maanta waxay ugu baahi badan tahay waa code. Kootada dee maxaa loogu xidhayaa? War mushkiladda ina haysataa Somaliland waxaa layga dhigayaa in layga leeyahay oo markaa martidaa wax yaroo gaara halkaa loo dhigaa. Dee inaad anu marti kama yihi Somaliland, kamana noqonayo marti anigu kama yihi. Laba arrimood mid baa dhacaysa: inaynu xisbiyada kala qaybsanno oo nidhaahno intaasaad leedihiin oo xisbiyada idinkuna intaasaad leedihiin. Taasi waa arrin aan garto, laakiin adaa fijaan yar meel lagugu xidi waxaasi wax gobonnimo ku jirta maaha.
Wagaag xildhibaan, waxaan la soconnaa in Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen heshiis dhinaca heshiisaas afgarad aan idhaahdee, weli inkastoon lasoo gaarsiin golihiina wakiilada. Heshiiskaas wuxuu ku qotomay in Etoobiya ay deked ka hesho Somaliland iyo saldhig military. Taliyaha sirdoonka ninka haatan ah oo ahaa la taliyaha amniga qaranka Etoobiya, Master Ridwan Xuseen, wuxuu carabka ku dhuftay in goobaha ay Somaliland u ballan qaaday amaba ay tustay ay lughayada aad soo hadal qaadaysa imaka ee dekedda aad adigu la doonayso ay ka mid tahay, Itoobiyana ay halkaas degi doonto haddii heshiisku sida ay labada dhan isla gartaan ay ku dhammaato. Bal ka warran adigu heshiiskaas aad u aragtaa, maadaama aad xildhibaanadii gobolka laga soo doortana aad tahay?
Is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya, in is-afgarad la samayn karaa Maaha wax qariiba ama heshiisya la gaari karo. Waxaanu aada uga walaacsannahay waa qarsoodiga waxaanay ku socdaan. Waxaana jira umuuro dee taariikhi ah oo soo jiray. Marka in ay tani walaac nagu beertaa, dee taariikhdaana ayaa wax badan sheegaysa. Maaha waxa qofku, ma garanaysaa, uu marka horeba xusnu danni uun ku qaadan karo, uu odhan karo, ma garanaysaa, malo wanaagsan uun ka malayso oo iska sug inta ay bishuba hortaada imanayso, ma ah. Waana sababta xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, Awdal markaan leehayna haddee Salal way ku jirtaa, doorasho ahaan waa Awdal un. Gobolka Awdal ay haddii baydankeeda leeyahay uga soo horjeesteen si wada jira ay uga hadleen. Inkastoonan maalintaa aanan la joogin, laakiin talo dee muddo aanu soo rogrogaynay uun soo wada wadnay oo aan la qabo weeye runtii. Wuxuna waxa weeye, maxaa ku jira is-afgaradkan, siduu u yahlaa, waa wax dee naga maqan. Maaha un taase, waxa weliba yar hadday jiraanba weeyaane cid aan madaxweynaha ahayn oo kaloo ka warhaysa ayaan jirin ama yar.
Madaxweynuhu idinkalama tashan miya, maadaama xildhibaanadii laga soo doortay gobolkaas aad tihiin?
Madaxweynuhu marna nagalama tashan. Waxaana weeyaan waxaanaanu diidanahay horta ma aha oo keliya dee gobol uma taalo, Somaliland oo dhan baanu anagu u diidanahay. Dabcan gobolkaygii maadaama lasoo hadal qaaday, dee annagii baa ka kow ah, laakiin sidaanan ula rabin Awdal si lamida un baanan ula rabin Saaxil iyo Sanaag iyo waa ila wada mid. Waad garatay soo ma?
Guud ahaanba waanu kasoo horjeeda.
Ha, Somaliland inuu heshiiskaa dee heshiiskaa ma garanayne. Eeg hadda marka dee tafaasiishiisa banaanka lasoo dhigo, heshiisyaduna waxay ku kala duwan yihiin. Heshiisyada isafgaradada qaar waxaa laga yaabaa inaanad markaaba ka boodin, oo matalan dowladaha aanan damac dhul iyo taariikh horoo dagaal iyo wax idin dhex marin ama aad kala fog tihiin, dee idinka bilaabmi mayso, ma garanaysaa, inaad markaaba aad xagga xun malaysato. Laakiin markay intani jirto heedhe, waxa weeyaan waa dee waxaan tallaabadiisaba dee ka shaksanahay, miyaan inaan galay ahayd mise inaanan gelin. Waad garata ma?
Waay xildhibaan, waxaa la leeyahay dabcan waxaa jira dhaqdhaqaaq deegaankaaga ka soo jeeda oo qurbaha laga wado, kaasi oo la magac baxay Awdal State amaba Awdal Movement, iyagoo dabcan iyaguna kasoo horjeeda isla heshiiskan. Adinka iyo Awdal State haddii aad isku aragti noqoteen, midkiineebaa markaa gobolka matelaya?
Waxa weeye horta mid ka mid a khaladaadka waaweyn ee Somaliland la sameeyo waa in qofka lagu shaabadeeyo xooga ka baxsan Somaliland. Waxay u hadlayaan mucaaradku la yidhaahdo sidii dowladda federaalka oo kale u hadlayaan, waxay u hadlayaan sida jabhadda hiblaayo. Waxa in horta la yidhaa wax alle wax guuloo laga gaadhaa horta ma jirto. Ereyadayda anaa doorta, kay waafaqayaan anigu dan kama lihi. Nimanka Awdal State tol baanu nahay, inta tolnimo waanu wadaagnaa, talo tolnimo waanu yeelan karnaa, halkaasay noo taal. Laakiin iyagu siday wax u arkaan ee ku saabsan Somaliland iyo anigu sidaan wax u arkay ku saabsan Somaliland hadday iskugu mid dadka ugu muuqdaan, dee idinkaa igu daray iyaga. Kelmadda waxay ku gaaban tahay, adaa igu daray iyagii. Waxaan uga jeedaa lexjeclada Somaliland ayaan ugu diidanahay, maaha Awdal oo keliye, Saaxilna waan u diidanahaan ku Sanaagna waan ugu diidanahaan kugu.
Waay, idinka ma jira xidhiidh hoose oo idinka dhexeeya qoladaas sheegaysa?
Ma Awdal State? Awdal State anigu xidhiir dee aan la leeyahay ma jirtee. Laakiin waxa weeyaan dee waa dadaan tolna.
Intaas waxaan ahayn ma jirto.
Dee, intaa inaan ahayn oo kale maxaa jiri lahaa ee iga dooneysay tusaale ahaan?
Waay, xildhibaan, markaynu ka hadlayno meesha la yidhaahdo Lughaya oo adigu deked la doonayso, heshiiskana ay ku qoran tahay in dabcan la doonayo in deked Etoobiya laftarkeedu ay yeelato, miyaanay horumarkii un ahayn aad doonayseen oo isfahankuun oo aad isqaadis iyo jiidis waa isla gurugeynun baa layidhi inay isla iyadii un tahay?
Anu dekadaan leeyahay baan ka hadlayaa. Heshiiskuma wuxuu ka hadlayaa dekadaan leeyahay? Leedaha iminka iga xog ogaansanba sida u muuqatee, heshiiskani ama isafgaradkani ma dekadaan leeyahay buu ka hadlayaa?
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin sida dekeda DP World ay u horumarisay Berbera, oo dabcan markii horeba xoog looga qayliyey, balse isbedel uu maanta ku yimid.
Yaa le Dekada Berberaad ma DP World baa le mise Somaliland baa leh?
DP World iyo Somaliland labaduba saami bay ku kala leeyihiin oo muddo cayimana, sida heshiiskan Ethiopian u dhigaya waa 50 sano, maaha weligiiba.
Maamul kama hadlayna iminka, Khaalidow, waxaan ka hadlaynaa lahaansho. War yaa le dekada Berberaad? Yaa le?
Waa dhulka Somaliland.
Somaliland soo male. Lughayana yaa le?
Somaliland.
Sax. Sidaa wixii iila ganacsanaya ma diidani ba anugu.
Maxaa diidantiin marka?
Dee sidaa ma tahay wey su-aashu.
In dekeda la horumarinayo kuma jirta miyaa?
Miyay tahay wey. Marka waxaanan ogeyn uun inaan sheeda uga sii riyaaqsanaado waxa ii dhaantaan horta taa kuma jira idhaa ilaa iyo dee layla yimaado wuxuu yahay.
Marka adigu ma waxaad og tahay in heshiisku aanu sida ahayn ee ay si kala tahay?
Sabab kasta oo aan uga shakiyaa ku jirta. Haye, sabab kasta.
Maad sugtaan laakiin xildhibaan, maadaama nin xildhibaan aad tahay, wakiiladii ka sugan heshiiska rasmiga ah inta laydin hor keenayo, maxay tahay qayladan ka horeysa?
May. Inuu waxa eg inuu damac abuurmo ayaa ka mida mushkiladaha aan ka hortegayo. Inuu damac abuurmo odhanaya dhul aada leedihiin baa Etoobiya ku yaala halkaa.
Masaad u fahantaa mise waa siday tahay?
Waa waxa ka dhalan karaa. Soomaalidu waxay tiraa nimaan garan waxa soo socda waxa taagan ma garto.
Waay, haddii aynu dib ugu noqono Awdal iyo saamiga, waxaa jira ururo laga soo doortay gobolkaaga. Afhayeenka ururkaas oo maanta hadlay guud ahaanba ansixintii dhacday uu ka soo horjeeday. Maxaad u malaynaysaa inay uga soo horjeedaan?
Ururka Hilaac dee afhayeenkiisu waxa uu ka soo horjeediyey, waxaanu ka soo horjeedin iyaga u taallaa. Maalin horena waxaan arkayey isagoo maagaya xildhibaanada Awdal laga soo doorto. Waxa weeyaan waa Awdal dadkay soo dooratay, iyada Awdal bay matalaan. Awdal intay soo dooratay Awdal bay matalaan, iyagana ku hadlaya wixii reer Awdal ah. Waxaana habboon inuu ku hadlo dee afka Hilaac inuu ku hadlo unbaa habboon. Hilaac xubinta ugu sarreysa ee golaha iyagan ku jirta waa ninka Maxamed Xuseen Maydhane, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, oo isku deegaan lanaga soo doorto weeye. Waanana dee tala wadaagna waanu leenahayoo waxa weeyaan dadkaanu wada shaqaynayna ee arrimahan dee aanu isla eegno. Marka waxaa habboon inuu la tashado raggiisa, waa inuu la tashado afhayeenku.
Wagaag, gabagabadii xildhibaan, waxaynu la soconnaa oo hadda cusub welina saaxadda ku jirta muran dhanka hawada oo mar kale dib uga soo cusboonaaday Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda. Adigu xildhibaan dabcan reer Somaliland baa tahay, sidee baad u aragtaa arrintaas, iyadoo diyaarado kala duwan ay Soomaaliya hawadeena ka celisay, iyadoo aan ognahay in Somaliland qudheeda lagu eedeeyey inay hawadii khalkhal gelisay? Bal idinku, adiga shakhsi ahaan ama ka xildhibaan ahaan, saad u aragtaa arrimahaas soo cusboonaaday?
Waxa iiga muuqataa mas-uuliyad darro fara badan in lagu dhaqmay. Marka koowaad waxaan aada iyo aada uga xumahay, ama wufuud ha ahaadaan ama Caafimaad darteed ha noqoto, diyaaradihii ay Soomaaliya iyadu diiday inay hawada soo galaan. Waana nasiib daro. Waxaan aaminsanahay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya in ay arrintani dhaawac weyn ay u geysanayaan, in ay kalifi karaan in dhankan Somaliland oo kale ay kasoo oodanto oo haddee sabab alla sabab wada hadal loo sii wado la waayo iyo duruufo lamid ah. Waxaan aada u cambaareynayaa falalkaa markaa ay dowladdaasi ku kacday. Waxaa kale oo iyadna aan idhaahdo dee farsamo xumay malahay naga noqotee, diyaaradahan la siinayo awaamirta kala duwanna uma fiicna sharafkeeda. Waxaa habboon in dib loo eego heshiisyada hore, siyaaba haddii uu khilaaf yimaado labadan dhinac, siyaabaha ay ugu talagaleen inay ku xaliyaan muxuu ahaa, dee in labada dib loo eego. Haddiise diyaaradaha la khalkhalgeliyo, ma dhaawacayno oo keliya Soomaaliya, innaguna waynu isdhaawacaynaa. Waxaan dhaawacaynaa dee kalsoonidii lagu qabi lahaa hawadeena iyo ma garanaysaa ayaynu dhaawacaynaa. Marka waa inaynu raadi jidka aynu u maraynaa, waa inaanu jid dee cirjiifayna waa inaynaan bilaabin. Ya dhuljiif baa la odhan jiray berigii sagaashameeyadii, marka cidi meelaha dhigato isbaaro ayaa waa u dhuljiifaynaya la odhan jiray. Inaynaan inaguna cirjiifayn dee ka bilaabin, nidaamkan dee aynu ilaalino. Dunidana xaalado ba-an oo fara badan baa dee runtii ka jira. Inaynu si mas-uuliyadi ku dheehan taho, mudakarnimo ka muuqato, labada inagu u dhaqanno ayaa dee habboon. Qaninya qaninya kaa fujisa adduunyadu mar walba ma aha. Haddii inay noqotay ahay tallaabadan oo kale dee tallaabooyinka ugu dambeeya. Waxaan xasuustaa diyaaradda Qatar oo ka cabanaysaan baraha bulshada ku arkayay oo laleeyahay waxay gudbiyeen dacwad ka dhan ah, magaranaysa, awaamir iskhilaafsan oo ay kala siiyeen Somaliland iyo Soomaaliya. Markii dambena waxaan arkay iyadoo laleeyahay diyaaraddii waxay bedeshay haddeed jidkii ay soo mari jirtay oo haddeed inama soo dul marayso. Marka de aynu si inaynu si taxadir le arrimahan uga dabaalanay u baahan tahay, kama cirjiiftayn karayno.
Wahagaag, aad baad maasta xildhibaan.
Adigaa mudan.
Wahagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno waraysi kan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.